Aroos qabiilaysan baa caawa Hargeysa ka dhacay. Dhinaca uu ku dhigto arooska, anuuna hoolka dhinacan kale. Hoolka xataa Daarood baa iskale.
Saalax Sanaag waxaan leeyahay, Saalax Sanaag horta saaxiib qaali, waxaan kuleeyahay hambalyo kun jeer hambalyo. Waxaa tahay nin Dhulbahantaa oo xalay xiniyihiisa Hargeysa ku joogay baa tahay. Horta aad iyo aad baan kugu hambalyeenayaa. Dabacayuuna waxaan leeyahay horta heestan yare aad ku qarqardheeda 90-ka baad daaranaysaan hees.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaalo xiisa, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo mahadsantiin. Soo dhawaada muuqaalkan, isaga muuqaal aad iyo aad u culus. Waxaan ku fiiri doonaa arooskii shalayto ka dhacay Hargeysa ee hadalheynta badan dhaliyey ee Saalax Sanaag oo laisku haysto misna dagaal sababay. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland oo Saalax Sanaag ugu baaqay amba u diray fariina inuu si degdeg ah Hargeysa uga baxo. Yaa badanaa see camal yaa odaga martiyo idiin ahaaye, yaa degdeg magaalada ugu baxaa. Haddaba arooskii shalayta markada ee Saalax Sanaag maxaa ka qaldanaa? Maxaase odaga lagu haystaa? Horta arrimo badanaa isku dhex yaacsan. Saa ognahay, horta waxaa socda dagaal ka socda Laascaanood u dhexeeyo Somaliland iyo dadka Laascaanood. Ninkaan leeyahay Saalax Sanaag isaga wuxuu kasoo jeedaa Laascaanood. Marka arooskii shalayto waxaa laga daaray heestii Soolay ayaa laga daaray. Heestaasi oo inta badan necab yihiin reer Somaliland, macnaha ma jecla heestaasi. Markii laga daaray heestaasi, dadkii dhan oo reer Somaliland qaar ka mid ah oo maahane waxay dhaheen Saalax Sanaag ma aroosuu dhiganayay mase siyaasad ayuu meeshaan u imaaday inuu ku samaysto? Hadda wiilkan oo kale wuxuu leeyahay arooskii shalay ka dhacay Hargeysa waxa uu ahaa aroos qabiileysan, xitaa hoolkii lagu qabanayo arooska waxaa iskale nin ay ilmaadeero yihiin Saalax Sanaag. Ugu horreyn bal wiilkan muuqaalkiisa la daawado.
Qabiilaysan baa caawa Hargeysa ka dhacay. Dhinaca uu ku dhigto arooska, anuuna hoolka dhinacan kale. Hoolka xataa Daarood baa iskale. Wallaahi walaalo, caawa arooskan dhacay. Haddaan anu ka hadlo fikirkayga, arooskan waa aroos Daarood, waa aroos qabiilaysan baa caawa Hargeysa ka dhacay. Dadka waan u caddaynaya inuu aroos qabiilaysan ka dhacay Hargeysa. Howri markaa anagu Saalax Sanaag waxaanu ku heshiinay in aanu arooska wala sheergarayno, lacagta hudheelka aan wala sheergarayno, oo isaguna hudheelka dhinaca uu ku dhigto arooska, anuuna hoolka dhinacan kale. Marka hoolka inaan kala qaybsanno ayaanu walaalo ku heshiinay. Markaa markaan arkay inuu arooskii aroos Daarood yahay walaalo, dee anu waxaan is yidhi Daaroodkuwii ku dili doonaa, sababtoo ah bal eeg, arooskiiba ninkiibaa Daarooda, gabadhiibaa Daarooda, kamarmaanadiibaa Daarooda. Hoolkan kariisanayey maan ogeyn, caawan xogtiisa soo helay, hoolka xataa Daarood baa iskale. Markaa waxaan is yidhi Daarood ha ku dhex dhiman, Daaroodyooni ku dilin. Markaa anuu arooskaygii habeen dambe aan dhigtay.
Marka waad adiga walaalkay kaar miyaa lagu siiyey hoteelka?
May dee hortaa anigu waan kuu sheegaya walaalo, caawa waxaan ku qornaa arooskayga inuu meesha ka dhaco. Caawa nin aroosan ahaa inaan wala sheer garayno, aanu wala dhigano arooskiisuna, qaybtaan ku qabsanna qaybtan ayaan doonayay. Markaa walaalo wakaa saasay u dhacday arrintu.
Marka maadaama wax Isaaqa aanu arooskan joogin, taasaa sababtay inaad arooskaaga adigu habeen dambe oo dhigato ood ka dhex baxdo.
Haa walaalo, anu Isaaqi baan ahay, Isaaqnimaday deeqda. Waxaan u yeedhanayana waa Isaaq iyo Daarood, waan ka roonaanayaaba, labadaba waan u yeedhaya anugu markaa walaalo.
Wiilkan see camal see uga daaniyo, wuxuu leeyahay Hargeysa xalayto waxa ka dhacay aroos qabiileysan buu ahaa, hoolka ninka iskale Saalax Sanaag ee xaaskiisa ool hal qabiil waaye. Horta Saalax Sanaag xaaskiisa ma aha lishak, ma aha qabiilka ku tilmaamayo, waa gabar u dhalatay reer Hargeysa waaye, Somaliland u dhalatay. Saabaa maqlaya haddii aan qaldaneen. That's why ninka arooska ugu qabsaday Hargeysa. Laakiin haddii xaaskiisa ay kasoo jeedi lahayd meel kaleeto, arooskaas Hargeysa maba ka dhaceema, Nairobi ku qabsan lahaa. Marka wiilka nin taariikh haya uma eka, wuxuu egyahay nin iska hadlayo u egyahay. Heestii ay ka xanaaqeen qaar ka mid ah reer Somaliland ee laga daara arooska waa tana.
Waxaa laga daaray heesta Haliyadii Daraawiishta. Inta badan reer Somaliland heestaasi hadday maqlaan waxay u arkaan siyaasad iyo waxay soo xasuustaan waxyaabaha Laascaanood ka socdo, xisaabay isku dhufsadaan. Marka dadaa waxay leeyihiin marka Saalaxow, ma waxaa nagugu imaaday anaga in aroos agteena ku qabsatid, mase waxaa nagugu imaaday inaad dhoolatus nagu samaysid oo qabiil iyo weli waxyaabo kale aa ku kacdid? Wiilkan oo lagu magacaabo Jamaal Xuseen oo caan ka ah Facebooka ayaa waxa uu soo qoray waa in isaga iyo xaaskiisa deg deg ay uga baxaan Hargeysa. Horta xaaskiisa baasaboor Canadian haysataa oo maanta waa qof aabo isheg sii joogayniba, waa gabar maanta Canada ka yimaaday oo baasaboorka Canada haysata. Marka waa laga fiican yahay in ninka arooska ah todobada aan ka bixin weli inaa dhahdiin deg deg magaalada uga bax weliba hees darteed, taasi ma fiicna. Sidoo kale waxaa jira muran kale oo dhexmaray xaaskiisa iyo weliba gabar kaleeto oo arooska joogta. Fiir. Si fiican zoom usoo dhahda, waa gabar ka mid a gabdhihii arooska kasoo qayb galay iyo xaaskiisa oo murmaayo ooba goobtiiba isku haysto, halkaan iskaga dhigan dhaab. Maxay isku haystaan? Maaqa waxay isku haystaan ya wallahi Hargeysa shalax baa ka dhacay. Heesta ay ka xanaaqeen mar kale ila daawada. Saa ujeedaan odayga kor baa loo qaadaya, saas baa loo wadaa, saas kor ayaa loo qaadqaadaya. Marka koley Saalax Sanaag sida uu jawaabi doono ma aqaan dadkaasi careysan ee arooskiisa aadka aadka ugu xanaaqay. Ani ahaan marka ID-gayga muxuu yahay ra'yigayga? Horta waxa la qabanaya aroos buu ahaa. Ninkaana dee oo arooska ah in meesha uu kasoo jeedo uu ammaanto ceeb maaha, oo gabadha reer Somaliland ahayd heesaha Somaliland la daaray, isagana maadaama markiis ay tahay in meesha uu kasoo jeedo loo sacabtumo ceeb maaha. Reer Somaliland dhan maaha waxaa kasoo horjeeda wiilkan oo heestaas ku haysto, ee waa qaar ka mid ah reer Somaliland waay oo leh heestaas inuu daaro totally qalad ahayd, hees darteeda loo haystaa. Wuxuu leeyahay wiilkan isaga iyo xaaskiisa waa in si degdeg ah 24 saac ay dalka uga baxaan. Si camale ninkan wuxuu usoo qorayaa qoraalka sida nin madaxweyne, ya qof madaxweyne baa dhihi kara qof kale dalka degdeg 24 saac uga baxa. Waa arki doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyn doonto dagaalka u dhexeeya Saalax Sanaag xaaskiisa iyo shacabka kamid reer Somaliland. Saalax Sanaag weli wuxuu ku sugan yahay dhankaas iyo Hargeysa ku sugan yahay. Odayga weli muusan bixin, weli magaalada Hargeysa joogaa. Halkaas maalmaha dhan wuu joogay, todobadana halkaas ugu bixi doonaa. Marka Saalax Sanaag waxaa leeyahay niyow meeshaada joog, Hargeysa cid kaama xigto, reer Hargeysa dhan way ku jecel yihiin. Hadday ku jecleen shalayto amba habeen hore aroos laga wada sheekeeyo ma aysan ku qaban lahayn. Marka laba qof oo wax soo dirtay, laba qof oo hanjabaad soo dirtay, niyow wax ay kaa dhibayso haba yaraatee ma jirto. Dadka cariisan waxaan dhihi lahaa odayga ka leexda. Dhinaca kaleeto waxaa saameyn dhaliyay muuqaal gabadhaan leeyahay Amiiro Qurux ayaa waxaa la weydiinaya Nimcaha Hilaac. Markaas waxay leedahay ma aqaani Amiiroy see camal Nimcaha Hilaac ma garanin. Nimcaha Hilaac kolley maanta qof dhan oo YouTube ku jiro oo intaas sano YouTube isticmaalayay ilmaha Nimcaha Hilaac inuusan garanin, laakiin waxay ka tahay inkiraad. Gabadhii marka TikTok lagu jafaya oo leeyahay Amiiroy ma fududiis.
Nimca Hilaac.
Makasay Nimca Hilaac.
Ha, yes iyo no.
Ma bakasay be.
Okay, Nimcaan Hilaac.
Nimca Hilaac makasay.
Ya?
Makasay.
Nimca Hilaac.
Makasay Nimca Hilaac.
Ha, yes iyo no.
Ma bakasay be.
Subxaanaka yaa cadiim hoo baarigto min alaayaati. Miyaan la xishoonayn dee? Miyaan la xishoonayn? Ma kasaysid yaa? Ma kasaay? Ma kasaysid? Maba kasaaye, maba kasaaye. Subxaanaka yaa cadiim, qof dumar baa tahay. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ma taqaanid miya? Qof dumar baa tahay, kugu fogaan maayo. Laakiin Nimcaan wuxuu yahay baan ku barayaa: hilaaca qaranka, hilaaca geyska, hilaac.
Anigu lama yaabayo gabadha Amiire leeyahay, wallahi ma la yaabayo. Dad waxaa jiro ayagu garanayo aan jecleen inay xaqaaga ku siiyaan. Waxaa arkaysaa mid yaraantaada kusoo garanayo, waxaa taa dhan garanaya, oo markii oo la weydiiyo la qofkaas ka waran, wuxuu leeyahay qofkaas maba aqaani be. Taa dhaqanaynoota. Ani Amiir Qurux lama yaabay, dad baa Amiir Qurux la yaab mala yaabay. Dad ayaa waxaa jira dhaqan u tahay in qofka walaalkooda ay xaqiraan. Amiiroy, ma adoo gabar youtuberada oo 300,000 oo subscribe ka badan haysto miyaa iga dhaadhici kartaa Nimca ma aqaani? Nimcaha Hilaac maanta kan baadiyaha jooga hata waa yaqaanaa, heesiis waa dhegeystaa. Marka xaqiraada askaraaf halkaas uga baxaya muuqaalkeena subaxnimo. Waxaa kaleed commentiga see u aragtaa Saalax Sanaag iyo xaaskiisa in la dhaho 24 saac Hargeysa uga baxa, maadaama dad badan ay ku kacsiiyeen? Waxaa kale leed qaybta commentiga nugula wadaag.